Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ku yaala waddanka Maali, gaar ahaana gobolka Boni. Mudaahareedyo xooggan ayaa waxay ka dhaceen waddanka Senegaal, waxaana lagaga soo horjeeday xadhigga hogaamiye layidhaahdo Cusmaan Sonko oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in shacabka dalkaasi xilliga doorashada ay soo doortaan cidda iyagu ay rabaan, waxaana xusay in haddii isaga iyo xisbigiisa ay doortaan ay waddanka u horseedayaan wadiiqo wanaagsan, horumarna ay gaadhsiin doonaan dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee Raadiyo Hargeysa. Aynu soo qaadano dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayna ee koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ku yaala waddanka Maali, gaar ahaana gobolka Boni. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay in ay ku dhaawacmaan 7 askari, waxaana sii kordhaya rabshadaha ka soconaya waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi Maali. Cabdirasaaq Xasan Afkaab ayaa qodobkan soo jeedinaya.
Ciidanka Maali ayaa sheegay in koox hubaysani ay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Maali oo ku yaala gobolka Boni, meel u dhow magaalada Douentza ee bartamaha dalkaasi, taasi oo keentay dhaawaca 7 askari. Wakaaladda wararka ee Aljeeriya ayaa daabacday faahfaahinta la xidhiidha howlgallada amni ee dalal badan oo Afrika ah, taasi oo ku saabsan xakamaynta daroogada, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan inay askartu ay dileen 4 xubnood oo ka tirsan kooxdii hubaysneed ee soo weerartay saldhigga militari. Dalka Maali ayaa la dhibaatoonaya rabshado sii kordhaya oo ka socda waqooyiga iyo bartamaha, iyadoo kooxaha xagjirka ah ee daacadda u ah Alqaacida iyo ISIS ay ka taliyaan meelo badan oo ka mid a dalkaasi. Kooxaha xagjirka ah ayaa weerara ku qaada ciidamada ammaanka ee nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay iyo dadka rayidka ah ee gobolka. Sidoo kalena dagaalla dhex maray qowmiyadaha Fulani iyo Dongo oo ka dhashay muran la xidhiidha dhuldaaqsimeed ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay koox hubaysan oo weerar ku qaaday saldhig militari oo ku yaala waddanka Maali.
Mudaharaadyo ayaa ka dhacay waddanka Senegaal, waxaana lagaga soo horjeedaa xadhigga Cusmaan Sonko oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Patriots. Xisbigan ayaana galay kaalinta saddexaad doorashadii dalkaasi 2 sanno ka hor. Xubintaasi Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Mudaharaadyo xooggan ayaa ka dhacay dalka Senegaal, kaasi oo dadku ay kaga soo horjeedaan xadhigga hogaamiye Cismaan Sonko oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ee lagaga guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday 2 sano ka hor. Siyaasiga Sonko oo 46 jir ah ayaa ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Patriots oo galay kaalinta saddexaad doorashadii madaxweynenimada ee madaxweynaha xilka haya Macky Sall uu kaga guulaystay Februari 2019kii mucaaridka, waxaana la xidhay 3dii bishan iyada oo lagu soo oogay eedeymo culus. Dowladda ayaa waxay sheegtay in dadka sida weyn loo raadinayo ay ka mid yihiin Khalifa Sall, duqii hore ee Dhaka, iyo Karim Wade oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdalla Wade oo laga saaray saaxadda siyaasadda kadibna la eedeeyey. Arrintan ayaa muujinaysa jahawareerka shacabka iyo kalsooni kala laabashada dowladda, gaar ahaana dhallinyarada oo uu safka hore uu kaga jira Sall Wade, taasi oo sababtay bannaanbaxyo waaweyn oo gilgilay dalkaasi, iyadoo ay cadaadis xooggan kala kulmayaan dowladda.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay mudaharaadyo ka dhacay waddanka Senegal, waxaana lagaga soo horjeeday xadhigga Cusmaan Sonko oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Patriots.
Cabdirasaaqow, hore haddii aynu ugu sii socono barnaamijka, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa dalbaday dhexdhexaadin si loo soo afjaray khilaafka webiga Niil oo muddo u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Arrintan ay Masar iyo Suudaan ay ku dalbanayaan dhexdhexaadinta ayaa timi kadib markii madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, uu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay waddanka Suudaan tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar Xasan Albashiir. Cabdirasaaq.
Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalamiya si loo soo afjaro muran muddo soo jiitamayey oo ku saabsanaa dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee webiga Niil, oo labada dalba ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Arrintani ayaa timid iyadoo madaxweynaha Masar, Cabdifataax Al Siisi, uu booqasho ku tegay waddanka Suudaan markiisii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Xasan Albashiir. Suudaan ayaa wajahaysa caqabado xagga amniga ah oo ay ka mid yihiin kororhka rabshadaha ka socda galbeedka gobolka Daarfuur iyo iska horimaadyo hubaysan oo dhowaan ka dhacay deegaan lagu muransan yahay oo ku yaala xadka dalkaasi uu la wadaago Itoobiya.
Waxay sheegeen in ay ahayd in heshiis la gaadho ka hor inta aanay Etoobiya bilaabin marxaladda xigta ee buuxinta biyo-xidheenka bisha Julay ee sanadkan, balse xukuumadda Addis Ababa ma rabto dhexdhexaadiyaal dheeri ah. Khilaafkuna waxa uu muuqdaa mid sii cakirmaya, siina cakiraya xaaladda gobolka oo la daaladhacaya markii horeba colaad iyo sidoo kale xasilooni darro. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, waxa uu kulamo gooni gooni ah ula qaatay hogaamiyaasha rayidka ah iyo kuwa militariga ee waddanka Suudaan, isaga oo kala hadlay in mowqif midaysan ay ka yeeshaan arrinta biyo xidheenka. Masar iyo Suudaan waxa ay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ah, iyada oo la ballaadhiyey kooxaha dhexdhexaadinta ah oo ay ku jiraan saraakiil ka socota Midowda Afrika, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay.
Muranka ku saabsan arrinta biyo-xidheenka ayaa soo socday ku dhowaad 10 sanno, iyadoo aan qodobadii laysku hayay heshiis laga gaadhin. Inta badanna qodobada ay ku doodayso Masar ay sabab u ahaayeen in heshiis la gaadhi waayo. Su-aasha taagan ee weli jawaabta u baahan waa xilliga biyo-xidheenkaasi la buuxinayo iyo xaddiga biyaha la sii daynayo. Wadahadallo marar badan dhex maray kooxaha farsamada ee dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaan arrimihii laysku hayay heshiiskama dambaysa laga gaadhin amaba aan laga soo saarin. Itoobiya waxay sheegtay in bisha Julaay ee soo socota ay bilaabayso buuxinta biyo-xidheenkaasi, taasi oo ay hadda ka dhiidhiyeen dalalka Suudaan iyo Masar.
Sarihiin Abab oo ka mid ah saraakiisha wadaxaajoodka u qaabilsan Etoobiya ayaa hore u sheegay mar uu waraysi siinayay BBC-da in mabaadi'dii asaasiga ahayd ee 2015-kii lagu heshiiyey ay Etoobiya u oggolaanayaan in ay howlaheeda ay sii wadato, balse xukuumadda Masar sidaasi wax uma aragto. Bayaan ay hore u soo saartay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in wadahadallada biyo-xidheenka ku saabsan ee hore u soo socday ay ku salaysnaayeen in biyo-xidheenka Etoobiya ay dhisanayso loo maareeyo si aan saamayn ku yeelanaynin waddamada kale ee webiga uu sii maro ee Suudaan iyo Masar, iyo in ay sidoo kale Etoobiya looga baahan yahay in ay arrinta biyaha webiga heshiiskama dambays ah ay ka gaadhaan dalalka ay ku muransan yihiin inta aanay bilaabin buuxinta biyo-xidheenka ay waddo xukuumadda Etoobiya.
Buuxinta biyaha iyo howlihiisa iyadoo aan heshiis waara laga gaadhin muranka dalalka u dhexeeya ma aha suurtagal, waxaana taasi lagaga hortegayaa saamaynta uu u geysanayo waddamada uu webigu sii maro, iyadoo cabsi aad u weynna laga muujiyey gobolka oo amnigiisu marka horeba aanu cagaada ku taagnayn inay colaad iyo dhibaato hor leh ka abuurto, ayuu yidhi Master Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar.
Etoobiya waxay dhankeeda sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho wadahadallo ay hogaaminayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, balse waxay Masar ay ku eedaysay in ay ku adkaysanayso taariikhda xuquuqiga ah ee aysa siinayso iyo xaaladda hadda taagan. 1959-kiina dalalka Masar iyo Suudaan waxay saxeexeen heshiis ay labada wadan ay ku qaybsanayaan khayraadka webiga Niil, iyadoo heshiiskoodaasi uu dhigayay in Masar ay yeelanayso xuquuqda ugu badan ee ka faa'iidaysiga webiga.
Balse heshiiska ay labada dal wada galeen laguma xusin sagaalka dal ee webiga Niil uu maro oo ay Itoobiyana ka mid tahay.
Labada dal ee Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan biyo-xidheenka Itoobiya ay dhisayso, kaasi oo ay Addis Ababa sheegtay inuu muhiim u yahay kobcinta dhaqaalaheeda. Itoobiya oo sheegtay inay xaq u leedahay inay isticmaasho biyaha webiga Niil oo muddo dheer ay Masar ka faa'iidaysanaysay ayaa xagaagii hore bilowday inay buuxiso kaydka biyo-xidheenka, kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku guuldaraysteen inay heshiis sharci ah oo biyo-xidheenka khuseeya ay la gaadhaan Itoobiya. Khartuum ayaa ka cabsi qabta in biyo-xidheenka oo ku yaala webiga Niilka buluugga ah ee u dhow xadka Suudaan ay kordhin karto halista fatahaadaha, islamarkaasina ay saameyn ku yeelan karto howlaha ammaan ee biyo-xidheennada, halka Masarna ay ka cabsi qabto in sahaydeeda biyaha ay ka hesho webiga Niil uu hoosu dhaco.
Suudaan ayaa dhowaan soo jeedisay in Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ay si firfircoon u dhexdhexaadiyaan dhammaynta muranka, halkii ay si fudud u daawan lahaayeen wadahadallada. Soo jeedintaas oo ay Masar ay taageertay.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika ayaynu hore uga socon doonaaye. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday in malaayiin dollar oo ah waddanka Nigeria laga xaday dib ugu celinayso waddanka Nigeria. James Ibori oo ah barasaab hore ayaa lagu helay istabamarin lacageed. Ayaa Cabdiraxmaan.
UK ayaa ballan qaaday Nigeria inay u celinayso 5.8 milyan oo dollar, lacagtaasi oo hore u xaday badhasaab hore. Badhasaabkii hore ee gobolka Delta, James Ibori, ayaa sanadkii 2012-kii lagu helay dembi ah istabamarin lacageed. Waxaa loo maleynayay in uu lacago malaayiin ah uu ka soo xaday gobolka qaniga ku ah shidaalka ee Delta. Waa markii ugu horreysay oo lacago ay xadeen dembiilayaal dib loogu celiya Nigeria tan iyo markii UK iyo Nigeria heshiis ay wada gaadheen sanadkii 2016-kii. UK iyo Nigeria ayaa maalintii Salaasadii ee 9-kii bishan kale seexday heshiiskaas lacagta dib loogu celinaya Nigeria si loogu maalgeliyo mashaariicyo. Qodobada kale barnaamijkana dhegaystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in shacabkiisu ay doortaan cidda ay rabaan xilliga doorashada, iyada oo doorasho guud laga filayo dalkaasi Itoobiya in ay ka dhacdo bisha Mey ee soo socota. Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka dalkiisa ugu baaqay doorashada guud ee dhowaan ka dhacaysa waddankaasi in ay shacabku ku doortaan cidda ay doonayaan, balse ay shacabku ay wax walba ka horraysiyaan sidii ay nabadda dalkooda u ilaalin lahaayeen, maadaama, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ay dhammaantayo dani inoogu jirto. Abiy Axmed waxa uu sheegay doorashada oo si nabad ah u dhacda in ay dhinacyada siyaasadda Itoobiya ku loolamaya ay u abuurayso masrax nabadeed oo ay ku loolamaan.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in isaga iyo xisbigiisa uu hogaamiyaba haddii doorashada lagaga guulaysto uu xilka si nabad ah ku wareejinayo si aan baal dahab uga galo taariikhda dalka Itoobiya, ayaa idhi Abiy Ahmed. Haddii ay shacabku i doortaan, waxaan ku dadaalayaa sidii aan dalka Itoobiya badhaadhe u gaadhsiin lahaa. Doorasho guud ayaa dalkaasi Itoobiya laga wadaa in ay ka dhacdo bisha Mey ee sannadkan, iyada oo ay gobollada qaar ka bilaabmeen ololaha doorashada.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii Amuuraha Afrika iyo toddobaadkan.
Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa soo jeedinta Cabdirasaaq Xasan Afkaab
iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo barnaamijka soo diyaariyey kana qayb qaadanayey.
Dhammaantiin dhammaantiyo toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabad
sidaasiyo geliyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.